Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa magacaabay agaasimaha cusub ee waaxda dembi baarista ee Kenya ee DCI-da, isagoo shaaciyey in Amiin Maxamed Ibraahim uu qabanayo jagadaasi. Magacaabistiisa oo ku taariikhaysan 14-kii Oktoobar oo ku beegneed shalay oo Jimco ahayd, waxa ay ka dhigan tahay in Amiin uu noqonayo shakhsigii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo shaqadan loo magacaabo. Aamiin inta aan la magacaabin waxa uu madax u ahaa unugga arrimaha daakhiliga ah ama gudaha ee magacooda loo soo gaabiyo IAU. Waxaa kaloo uu soo qabtay jagooyin badan oo kala duwan, waxaana ka mid ah xafiiska baarista ee waaxda CID-da iyo sidoo kale qaybta baarista musuqmaasuqa bangiyada. Waxaana uu hadda jagadan kala wareegayaa agaasimihii hore ee waaxdan DCI-da, George Kinoti, oo iska casilay shaqadii uu hayay inta u dhexaysay January 2018 ilaa iyo Sebtembar 2022. Adeega booliiska ee qaranka ayaa soo xulay 10 shakhsi oo shaqadan wada doonayay, waxaana Talaadadii oo ku beegneed Oktoobar 11-keedii ay 10-kaas shakhsi hortageen guddi su'aalo weydiin u sameeyey, iyagoo su'aalo lagu weydiiyey gudaha magaalada Nairobi. Su'aalo weydiintaas kadib, Amiin waxa uu ka soo dhexbaxay liiskaas 10-ka ruux ka koobnaa si uu ula wareego xafiiskan. Si guud waxaa jagadan u soo codsatay in ka badan 160 qof, kuwaasi oo dhammaantood quudaraynayay in iyaga la magacaabo. Agaasimaha cusub ee la magacaabay, Aamiin Maxamed Ibraahim, waxaa hadda horyaalla shaqooyin culus oo ay ugu horrayso in uu soo celiyo maamuuskii waaxdan oo qaybo badan oo Kenyaan ah oo shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jira ay ka cabanayeen qaabkay u shaqaynaysay sannadihii u dambeeyey.